Canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridana qashimada, qashinka in lagu rido. Degmada Wadajir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa guddoomiye in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxinno. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridana qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.